Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, waxbarashada oo wehelisa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen 50 xubnood oo ka mid ah dadka ka soo jeeda xaafadaha barakacayaasha, kuwaasi oo laga maalgeliyo barnaamijka Wadajir ee xaluhelidda barakacayaasha. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah xubnaha qalin jebinaya, waalidiintooda iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadda ay ku qalin jebiyeen 50-ka xubnood ee dhammaystay waxbarashada iyo sidoo kale xirfadaha dhinaca ganacsiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Concern Worldwide, Mubaarig Maxamuud Axmed iyo sidoo kale Masar Mubaarig oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Concern Worldwide, waxaanay ka warrameen ujeeddada barnaamijkan iyo sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijka mashruuca Wadajir.
Mashruucan wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo ay qayb ka tahay caafimaadka, ay ku jirto waxbarashada, ay ku jirto ilaalinta xuquuqda bini'aadanka oo guddoomiyeyaasha iyo maamulka IDP-yada lagu tababaro, iyo ay ku jirto xagga biyogelinta, oo ay ku jirto kor u qaadinta ilaha dhaqaalaha oo uu mashruucani ka shaqaynayo. Ujeeddada guud ee uu mashruucaasi leeyahayna waxa weeye, haddaan soo koobo, waa xal waara. Xal waara waxa weeye marka qofku dareemayo inaanu baahi dibadda u baahnayn ama cid caawisa ama mashruuc, ee uu leeyahay anigu waxaan taaganahay heer aan isanfacayo oo aan dadka kale wax tarayo. Mashruuca waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, 3 sano u ahaa. Qiime badan oonu samaynay oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaan ogaanay inuu wax badan ka bedelay goobaha uu mashruucu ka socday.
In hay-adda Concern waxa weeyaan oo ka mida barnaamijkan ay waddo, oo ka mida barnaamijka waxa weeyaan ay wadaan la yidhaha mashruucan Wadajir, oo ka kooban waxa weeyaan ay waddo dhowr ay iska kaashadeen waxa weeyaan dowladda Somaliland oo laamo kala duwan, wasaarado kala duwana, iyo waxa weeyaan shan hay-adood oo hay-adaha waxa weeyaan samafalka ee internationalka, afar international iyo mid local NGO ah, oo ay ka mid yihiin waxa weeye ay hogaamiso markaa hay-adda la yidhaahdo World Vision International, waxa weeyaan ay ka mid yihiin Concern Worldwide, NRC, DRC iyo Taakulo hay-ad la yidhaahdo oo wadani ah ayaa mashruucan wadda.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyo Marwe Faadumo Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadashay Andaria Selt oo iyaduna ka mid ah mas-uuliyiintii xafladdaasi lagu casumay ee kaalinta weyn ku leh hirgelinta iyo sidoo kale taabagelinta barnaamijka Wadajir.
Waa barnaamij runtii guul badan keenay. Waxaa ka faa'iidaystay 400 oo dhallinyara oo lagu tababaray farsamadii iyo skill-ka ay u baahnaayeen si ay u abuuraan ganacsiyo. 4,000 ee dhallinyarta ah, 400 ee dhallinyarta ah ee la tababaray, waxaa la sii siiyey lacago ay ku abuuraan ganacsiyo si ay shaqo abuur usii sameeyaan.
And of course, I can't miss to mention our donor, the European Union Trust Fund for Africa, who has been very generous in supporting this program. As Mubarak has explained, it's a broad program with many different interventions in different locations. And Concern Worldwide is very proud to be partner implementing this particular Learn for Earn and Entrepreneurship program here in Hargeisa.
Barashada xirfadaha runtii waa mudnaanta koowaad bay u tahay xukuumadda, waayo xirfadda barashadeedu waxa weeya waxay keenaysaa shaqo abuur bay keenaysaa. Muwaadinku inuu markuu xirfaddii barto uu shaqo abuuro.
Mashruucan kolley waa mashruucyada hirgelay ee Somaliland uu ka mid yahay. Waxa weynna wuu ka tari doonaa shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta labadaba haysata dhalinyarta.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnaha bartay hal abuurka ganacsiga ee ka soo jeeday xaafadaha barakacayaasha, waxaana munaasabadaasi soo agaasimay islamarkaasina qabanqaabadeeda iyo qorshaheeda lahaa hay-adda Concern Worldwide.